Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Magacayga waxaa weye Sheekh Xasan Cumar. Waxaan ahay lacaghayaha golaha a'imada iyo muwaacidiinta waddanka Kenya. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ka jeediyo go'aanka culimada muslimiinta oo ku kulmeen magaalada Mombasa, taasoo ka horjeedo, ka daba jeedo go'aankii foosha xumaay uu ku kacay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, ninkaas oo xalay u ictiraafay magaalada barakeysan oo Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, uuna amray safaaraddiisa inuu soo raro magaalada Qudus oo Tel Aviv ka soo raro. Waxaan leenahay anagu haddaan nahay culimada iyo aimada culimada waddanka Kenya, arrintaas arrin aad u xun wey. Arrintaas arrin muslimiinta meel ay joogaan aad iyo aad uga xanaajisa wey. Maxaa yeele Alqudus waxaa weeye qiblada u horreysay muslimiinta, waana meeshii Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam habeenkii Israa iyo Micraajka meeshii loo dheelmiyey, habeenkii salaadaha lagu faryeelay meesha ayay ahayd. Marka inuu siiyo Israa'iil magaalada barakeysan Qudus xaq uma leh. Waxaanan aaminsannahay ma siin karo, been buu sheegi Donald Trump. Waxaan ognahay waxaa ku furan fadeexa oo ka daba jeedo doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka, taasoo la yiri waxaa ku lug lahay waddanka Russia inay kuuraha u xadeen. Marka keeska isaga ahay isaga ku socday ayuu rabaa inuu ku qariyo. Marka annagu waxaan leenahay muslimiinta meel kastay joogaan arrintan waa inay ka midoobaan. Aqsa waa masaajidka saddexaad muslimiinta uu nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta u amray inay cibaado ugu qastaan. Marka inay meel ay joogaan muslimiinta arrintaas loo istaago, arrintaas in ay siday ku suuragelaynin, cala al aqal ninkii soodle soodkiisa inuu ka hadlo, ninkii wax kale qaban karo inuu ka hadlo, Facebookyaha in laga hadlo, Twitterka in laga hadlo, idaacooyinka in lala hadlo, dadka inaan u sheegno, masaajidaha inay culimada ka hadlaan, muslimiinta waa in loo sheego Aqsa difaaciisa reer Falastiin keli ma aha, bal muslimiinta meel kasta ay joogaan ayuu waajib ka saaran yahay. Waxaan leenahay markii horeba Yahuudda dadka muslimiinta Falastiiniyiinta dhib bay ku haasay iyo dil, haddana dhibkii sii jiray unbuu ziyaadiyey. Laakiin Ilaahay ayaan weysanayna subxaana wa tacaala muslimiinta inuu kor ka yeelo, masaajidka Aqsa inuu muslimiinta gacantooda kusoo celiyo, Yahuudda iyo waxaa garab siiyo Donald Trump iyo waxaa lamid ah inuu Ilaahay dhulka la gooyo ayaan weysanaynaa. Hada wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.